Iyo 10-kaas kun oo dollar hadda beri iyo shabtan gabadhiina waa xorriyadeeda dib hooseynaa leedahay, ma fahanti? Ni Ethiopian ku celinaya leedahay, ma fahanti? Ethiopia ku celinayaa, bad iyo bar meesha hartina iskala dhacaan, shaqi shuqul kumaliyaa leedahay, ma fahanti? Ani lacagtaasa ii daran. Haddii lacagta laysi gabadhiina waa nii badbaadaysa, haddaa lacagta i siinin koley si loogu shaqaysto waa aqaanaya leedahay, magafana gacanta ka gelinaya, ma fahanti? An maab dib u noqonaya bo.
Waxay tiri habarir macan, hal mar, hal mar waxaa kuu sheego, okay? Hadda waxaa tiri kufsigan 2023 igu dhacaa tiri, okay? 2023 hadduu kugu dhac, maadaama ah inaad tahriibo aarabaa tiri, meeshaana jaaniska dhex helay, taas waaya arrintan u keenay, sax?
Maadaama xoogaa dhib soo arkay.
Haa, maadaama dhib aa soo aragtay 2023 oo dhibaatadaas ay ku gaartay, waxay tiri lacaga ku tahriibto, meeshaana ka heli kartaa faa'iido. Aniga iyo saaxiibtay Boss Lady iyo Qalanjo horaa kugu dhaha, ani gar iyo gardaro waa kuu taaganahan, okay? Ma fahamtay? Run iyo beenba inaa garab kugu siino, okay? Anagii ku caawineyno, fiiri mida ku dhammaystira habrir, anaga ku caawineyno oo hiili hoo kuula taagan oo garabkaaga aan ahna, haddaa wax naga qariso, anaga see wax kuu qabanayna?
Sax waay midaas.
Laakiin anaga haddaa wax naga qariso, anaga kuma caawin karno, garabkaaga ma noqon karno. Waa inaa wax walba suu Ilaahay kula ogyahay, anagana balan iyo axdiya kaa qaadaynaa saddexdeena inaysan arrintan dhaafeynin. Laakiin wixii runta jira, habar, waa ku baryaa, please runta noo sheeg.
Wallahi oo bilaa oo tala habar, runtaan ii sheegaya, wallahi bilaa marka.
Fiiri, aniga hal mid keliya anfacay.
Because hadda labaha erayaa nogula hadashay anfac.
Maya walaa habri labo.
Rayaanay sug qaadi, Rayaan dumaash sug. Anfacay u dhacay arrinkan, okay?
Nina
See u hubtaaday? Ma ku dhaaran kartaa Roberta Calisow abaayaday? Ilaahay wuu kugu dhaash, wiilku waa inaad wax kasta.
Wallahi wallahi.
Marka laga soo tago, xitaa haddaa xumaata aa kusoo kala tagteen, abaayoy, cindigiisa iyo sharaftiisa iyo adigii taadayda way siman yihiin. Waa ku aaminoona anaga, maxaa koolka u saaraa? Mar baa bixi lahaa.
Wallahi oo igu bilaahi oo igu tallahi isinka Ilaahay, isinka rasuul.
Okay, maxaa cadeymo uga reeban weyse marka waa yihiin?
Abaayo, wallahi waa cabsanaya abaayo, waxaa cadeen
See u cabsanay? Cadeymaha laga reebtaa qofka hadduu kuu godiyo 10 jirka yaqaano waxaase.
Hadda ka hor muu kuu goodi jiro mase hadda kuu goodinayo? Mardhow miyuu kuu goodiyey sanadkan?
Ya.
Sanadkan muu kuu goodiyey mase sanadkii hore 2023 yaa kugu dambeysay inuu kuu goodiyay?
Abaa, qofkii la waayo horta ma hadli karo, runta rabbiya leeda, wallahi saasaa waa aamusnay.
Goormaa kuugu dambeysay xiriirka Robert Calasow?
Aniga hadda maadaama
Goormo goodidiis kugu dambeysay?
23, 23-ga isku dambeysay aniga asiga.
Nin 2 sano kaa aamusnaa, maxaa ku keentay marka inaa fustaa ku gelin gashay?
Abaa, fuusta gelingilaa dhuuse, fuusta ma gelingilooya aniga, okay? Fuusta ma gelingilo, inay hadalkii fahantiin isku daya. Dhibka woo gaaray, dhibka woo igu dhacay, laakiin teemkiyaa qaldan daaseed. Wallahi bay mani sheegoy, waa ni dhaaranooyaa, ma fahante?
Tin la keeno kaama xirtin, tintadaa xiratay.
Yah.
Tinta 2023 tinta makaa xirmo, tintaada waa qabtaa haddii xitaa ay ku kufsaday abaa, asagana kuma asmaa ku kufsaday 2023 mase niman kalaa ku kufsaday?
Maya, niman kale ay soo diray. Wallahi gurigeyga xataa haddii laga raadiyey mala weenaay, nimanka gurigeysa usoo geli jira, ilaaha oo gabay maxaa kugu dhacay, wallahi bay mani
Okay, tinta yaa kaa xiiray? Tinta yaa kaa xiiray? Tinta yaa kaa xiiray?
Tinta markaa taariibka isku dayaya soo jiray.
Waa xirtay adiga?
Haa, laakiin nimanka nimadayana hooyaday u direen.
Haye, bal hadalka Rayaan baa siinayaa markay Katrin aniga u qaboojiya gabadha baash.
Maya, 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 Anfac, horta aniga wax walba waa kuula ogolahay, okay? Wax walbana waa kuu taaganahay, habrir macaan, ani ma kuu diidani.
Been mani sheegoy.
Okay habrir, ani aa isfahamno, habrir macaan, horta aa isfahamno. Aniga waxaa ku dhahooyaa gar iyo gardaro waa kuu, anaa kuu ogol. Xalayna waa ku dhaha, haddana waa ku dhahooyaa, ani ma kuu diidani, laakiin ani waxaa diidanah, mataqaanaa, habrir macaan, ina anigana garab ku siino, adigana aqaba noogu jirto. Ani waxaa diidana ani markaa runta fiiri, okay, fiiri habir macaan, xalay waxaana tiri, okay, inaa ani fiiri inaa qaba ku jirto, waxaa shakiga tuunkii geliya kuu sheegaa. Ani xalay arrintan waa ka seexan waaye. Saakila hadda migraine ay u kacsanaa, madaxa ay xanuunaya, laba xaba kaniiniyaa cunay xala. Saaka anoo dhafara shaqo ku galay, intaas dhan rayaa u marooyaa dhibkaas adaa ku marooyaa, sax? Maanta ani Roberta Calisoo dad waa ii xigaa, in adeerkee waay, adigana gabar ina adeertee, marna habrar aa u ahaa tahay, ma idin kala xigsanaya. Wiilka walaalkee oo wanaagga naga dhexeeyay, adiga madaxaagaa xala dhan ku caynaya.
Saakoo dhanaa ku ceynay, okay.
Way igu dhaceen ee habar, wixii inay igu dhaceen been maahan.
Saakoo dhanaa ku ceynay, okay.
Way igu dhaceen ee habar, wixii inay igu dhaceen been maahan.
Ee wixii haddii kugu dhaceen, ani ma diidini, ma kugu dhicin ma ku dhihin, laakiin waxay ahayd, habar macan, sheekadan 2023 dhacda, okay, ma diidani, waa runtaa noo sheegtay. Second, waxaa tiri madaxa anaa iska xiiray, sax? Markaa baxayaan iska xiiraa igu tiri, okay. Arrintaneeti marka hadda 2023 ayadoo dhacday, markii arrinta ee boodo qoyaanka lagu qabtaa horaa loo dhahee, markii arrinta kugu haysatay ee kugu dhacday, maxaa uga hadli weysay? Number one taas waaye. Number two, hadda maxaad Roberta Cali soo keenay?
Okay, markaas ani waa toogsanahay, ma hadli karin, waa cabsanayay, laakiin hadda dhiirnaana i muuqato nafteeda.
Gabadhan waxaan kala yaabay oo weliba ilaa hadda aan kala tacajabsanahay waxay tahay, oo cid walba hadday i weydiis maanta aniga laftirkeena aad ula yaabay, gabadhan horta Ilaahay wax u fududeeyey oohinta wax la dhahay. Ma aqaano, ma dadka wax jilo ayaa waxaa u fudud bahasha oohinta la dhaho. Oohintaa waxay u tahay like she likes more. Oohinta waa fafareyda u tahay. Anyway, Anfac horto xogaa hadeertaan isoo gaarayo ayaa waxay tahay Anfac gebi ahaanbo in horta magaalada Nairobi weli ay ku dhex jirto, sidoo kalena ilaa hadeertaan sharciga inay soo hor istaagtana laga doonayo. Laakiin Anfac inay tahay gabar barnaamijyo badan horta sida saxda runta ah. Xogo qaaroo hadeertaan aad aan u kalsoonahay oo weliba badda aan dhihi karo waxaa weeye badda gunteeda hoose yani laga soo dhiraandhiriyay ayaa hadeertaan waxay sheegayaan in Anfac gebi ahaanbo fuustooyinkii ay yani soo yani gilaangelinayso dhan in gebi ahaanbo hadeertaan ay doonayso inay banaanka keento. Yani waxaa weeye hadeertaan intay Nairobi joogto, laakiinse weli wax walbo horta ay tahay way caddaysay, wax walbo ay ku sugnayd way caddaysay, say wax u dhaceen way caddaysay. Sidoo kalena dumarka dhaarta horta Ilahay waa u fududeeye, weli waa ay dhaaranaysaa. Waxay leedahay inuu Roberto Caliso arrinta ayada uu ka dambeeyey, lug uu ku leeyahay waa ay jirtaa. Aniga hal shaki oo ilaa hadeertaan dambo ugu dambeeyaa jiro, inkastoo laakiin shaki inuu gabadhan iga dambeeya aysan yani macquulgal aysan ahayn, hal shaki oo ugu dambeeyaa jiro, hana laygu qaataa igu nicina. Halka shaki oo ugu dambeeya waxay tahay, gabadhan horto kufsi miyaa loo geystay? Su-aasha isweydiinta badan horta waa midtaas. Kufsi haddii loo geystase, ciddii kufsatay iyada way taqaanaa say sheegtay, sax? Iyada dadka kufsada way taqaanaa. Waxay tiri dhowr maday gurigay kusoo laabteen dadkaas iyaga ah. Gabadhan maxay usoo qaban la'dahay? Gabadhaas maxay usoo qaban la'dahay? Halkii shaki marka ugu dambeeya waxay tahay gabadhan gebi ahaanba horto in yacni waxyaabaha lagu sameeyey inay iyada raalli ka ahayd inay iila muuqato. Waayo gabadhan waxay leedahay nimanka anisa aragtay ugu sameeyey Roberta Calis oo soo diray, waana arrin laga soo shaqeeyey. Arrintaana waxay tahay waa arrin yacni in muddo ah aan qarinayay oo weliba aan lahaa goobaad kusoo bandhigtay, markaad hesho aad soo bandhigtid. Yay ka cabsanaysaa? Yayse u cabsanaysaa? Sababtoo ah gabar Soomaaliyeed la dulmiyey, la kufsaday, waxaa aragtay tacadiga aragta loo geystay, maxaa baqdinta keenayo? Maxaa baqdinta keenaya? Bal adigaan ku weydiiye. Sababtoo ah xilli la baqo, xilli la cabsado iyo xilli waxaa weeye arrimaha deertaan la yidhahdo waan cabsanayaa, meesha maba taallabo. Waxay gabadhan ka baqda maba jirinbo. Gabadhan horta still far baa ku godan ilaa hadeertaan sirdoonka iyo waxaa weeye kolley waa la wada raadinayaa, waana arkaynaa kolley xaaladda, waan qiimeynaynaa weli. Gabadhan Daar Cabdulcali waa meel ku qariyey weli, yani waxaa leeyahay bal gabadhii aawa, xagee ka baxdo, intee jirta leeyahay. Laakiin waan arkaynaa kolley xogaa waxay kasoo kordho. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Muuqaalka inta xigta kulan doona waxaan leenahay Anfac for everything. Muuqaalka la rogaysiiy.